Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan. Khawaarijtii iyo argagixisadii Soomaaliya weerarka ay galabta ku soo qaadeen hoteelka ganacsiga ah ee Tawakal, oo ay isku dayeen in ay ku gumaadaan dadka Soomaaliyeed sidii owalba caadada u ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan. Barnaamijkaas waa lasoo afjaray. Qodobkaas weeyo. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 11aad iyo ciidamada Danab iyo ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo arrintaas ku soo afjaray waktigii loo baahnaa, aynan la jiitamin, ayagoo taxadir badan muujiyey. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad waa waxyeelada ay geysteen argagixisada. Argagixisada horta marka hore waxay ahaayeen afar qof. Nin wuu isqarxiyey, waa ninka dadka isku qarxiyey. Saddexna hoteelkay galeen, afartiiba waa lasoo afjaray. Ilaahay baana ku mahadsan. Dadkii hoteelka ku jirayna intiisi badnayd way badbaadeen, lowlaa ay dhibaato gaartay arday ka soo dareertay dugsiga hoteelka u dhow. Marka dhimashada rasmiga ah oo maxaanku idhahdaa ay geysteen waa sagaal qof, dhaawacana waa 47. Sagaalkii qof oo dhimashada ahaydna guddi baa loo saaray aaskooda. 47da dhaawac ahna waa la dabiibahayaa, isbitaalkay yaallaan. Ayaguna afartoodiiba waa lasoo afjaray. Xaaladda aan la wadaagaya dadka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jubbaland iyo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada qalabka sida intaasay ku kooban tahay. Waxaan aada iyo aad iyo aad iyo aad oo si gaara aan ugu mahad celinayaa arrintaas siday iskaga xil saareen ciidamada qalabka sido, ayagoon u kala harin, muddo gaabanna lagu soo afjaray.